Waagi dambe aan itemkii helo, then is okay.
Alaa naga rabtaaye. Alaabti.
Sababtoo cadaalad aad u weyn bay u baahan tahay. Cadaalad aad u weynna ma qaadi karo. Wuxuu ku haynayaa, laakiin dooska yarka wuxuu ku haynayaa markaad tashiilatid 2 bilood. 2 months buu ku haynaya. So marka u horeysa waxaan rabaa isim familiga, dadkayga ii dhow dhow, marka u horeysa inaan kaga farxiyo say u arkaan. So waxaan rabaa marka dad rukun ii noqda oo hadhow markaan haddana soo saarayo isla sidoo kale dalbanaya. Rukun baan samaysanaya. Rukun mataqaan? Macmiil waxaa la yidhahdaa af Jarmalka Stammkunde, macmiil jirid ii ah. Dad badan waan garanaya, anaa qortay. Dad badan anigaa garanaya, anaa qortay, anaa ku kalsoon. Everyone uma baahni, just waxaan u baahanahay dad yar.
Eex waay taas.
Ya.
Cadaalad samee. Eex waay taas. Eexda jooji.
Ah, ilaah xaq lagu caabudaan ku dhaartay, face maskigaasna haddaad hal maalin marsatid, one day haddaad marsatid, wax allaale waxa haysin aad iga garan karan waad huraysaa.
Anaa haddaa hel waayo waa soo lugeynaya anoo.
Ilaah xaq lagu caabudaan ku dhaartay oo rab raxmaan baan ku dhaartay. So haddii ilaah yidhaahdo wax la hubiyey ma maqashid, isma wuu hubiye waxaas. So markaan isha idin geliya, markaan arkay wax waxa aqoon idiin dhiibay inaydan ka faa'iidaysanayn, darteed ilaa aan ka faa'iidaysan, maxaa diiday? Anaa hadda ka faa'iidaysan. Waxaan soo saaraa dirtan face mask mar dhow, insha Allah waan fasixi doonaa. Adigu wixii ka dambeeya within 2 weeks. So marka dadka Stammkundaha ah, dadka ii dhow dhow, walaalahayga ii dhow dhow ayaan marka hore ku safaya. So aniga idin soo address gareynaya qolyahan la hadlayo ee isim family ah. Marka idin soo address gareeyana meel baa idin diraya. Meesha markaa idin dirana halkaasaad tegaysaan. So halkaa markaad tagtaan, halkaasaad ka helaysaan productgiini. So reer Maraykan, saaxiibadeeda isim family aadka igu xiran, I hope inuusan Donald Trump idinka diidan in la idin soo diro. So marka soo dirista waxaan sameynayaa, hal meel baan kasoo dirayaa, hal meel baan ku address garanaya, halkaa meelna waa idin qaybin doontaa. So mid baa idinka codsanaya. Marka ta idinka codsanaya waxay tahay iscaawiya, oo maxay tahay? Shipmentiga qaybsa. Tusaale oo kale, haddeertaan waxaan soo address garayn doonaa 40 qof oo Eastern family USA ku nool. So 40-ka qof alaabtooda waxaan ugu soo dirayaa toban toban. So 10 qof oo kastaba inay shipmentiga hal mar, hal meel ba lagu soo diraya, mogtahay? Hal meel marka lagu soo diro lacagti way yar tahay. Tusaale kale, waxaa shipmentiga kusoo aaday, kaba soo qaad, alaabta markii la miisaamo in la yidhahdaa 130 in lagu soo diray shipmentigii. So 10 qof markaad tihiin, waad shipmentiga la baxa, inaan intellectual noqoto, maskaxdiinu shaqaynaysaa. So marka 10 qof aad tihiin oo 130 la idiin qaybiyo, so 13 waa kusoo aadasaba qofki. Shipmentigaaga dhammaan alaabtaada waxay kugu timi $13. Very easy. So qofka Maraykanka joogtana adreskiisaan kusoo direen, hadhow saa idiin qaybinaya. Waa fahamteen soo maa? Hadalka ma laga fahmi? Okay. So reer Soomaaliyana iyagana waa tixgelinaya. Dad badanoo reer Hargeysa ah iyagana qof baan ku address garayn doonaa, qofkaasna wuu qayb qaybin doonaa. Canada qof baan kusoo address garayn doonaa, khaasatan Queen Fifi. Queen Fifi aad ka heli doontaa insha Allah, gabadha walaasheeda ama Fi. Laakiin iga raalli ahaada, to be honest, 500 bes ayaan awoodaa. Ka badan markaan helo productiga waxaan ka sameynayay, ka badan markaan helo kadibna waa soo saaray, haddana sidoo kale idinku sheegay. Laakiin haddeertan 500 bes baan awoodaa. Agabku waa iga go'ay muhiimkaan ka sameynayay, waan waayay, si meel kastan ka raadiyey, bas 500 baa hela bes. Laakiin way heli doonaa, wixii aan ka sameynayna waa naga go'ay. Laakiin kaal iska arag, kaal iska arag.
Waa bahal saas u marsanaysa gebigiisa dhan, gacanta inta saa ula gashid. Anu ma jeclay gacanta la gashid, sababta gacantada bacteria leedahay. Anu waxaan jeclay intaad darsatid qaadadaada afkeeda hore, qaada nadiifa oo bahalkaaga daboolatid, inaad gacantaada ku tirtid, kabacdina mask yaroo dhac ku siinaysid wey. Quruxda ka wata.
Duqnimadu baabi'inaya miya?
User soo qabso, halkan kaama soo qaban karayo, my queen. Ee qofka ugu qoranta Yusuf, qofkaba horta qofkaas user ugu qoranta magaceeda muxuu gabadhaas? Ma soo qabsan kartaa, dad baa haysataa. Maxaa tiri?
Ay jactadkuma baabi'inayaan dheh.
Waxaas kaala iska arag baan kale. Laakiin ma jiri doonto doctorison waa laba xaba u baahnay saddex. No, marka ugu horeysa hal hal baan siinaya dadka, cadaaladda fiican. Haddii ay tahay midda Nairobi taalla, Umu Caisha, midda Nairobi taalla hadday tahay, haa, waana inaad u miirtaa ilmihii, iska ilaali fadlan. Nidaamkii saxda ah aan u sharxay mar talo mar la arag uur bay yeelata mise qalanjay noqoto hadeertan waxa weeyaan jag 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 bay ku haysaa mar la arag.
Doctor, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa lagu waayay, ma aroos baa gasha?
Ha igala hormarin.
Diyaar weeye. Waa sugaynaa, invitationkaan sugaynaa.
Wuu imaanayaa.
Insha Allah, doctore, aad baan kuu raadinaya.
Haya, xaggee?
Xaliimo Nuurna kale way kuu soo sheegtay gabar aad u xanuunsanaysa oo macala minkii banaanka yaalla aad ku rabtay inaa u caawisid.
Oo xaggee ku nool?
Jigjiga, Etoobiya.
Maxaa ku dhacay markaa?
Wallaahi doctore, gabadha muddo waxay xanuunsanaysaa aad u dheer. Isbitaallo badan baa la geeyey. Markii hore waxaa ku bilowday dhiigbax baa ku bilowday. Almost adigu waxaan u malaynayaa 9 sano ka badan bay xanuunsanaysaa.
Oh my goodness.
Hadda heer waxay gaadhay ayna waxba cuni karin oo iskama tagayso. Kaniinigaas haddaysa cunno aysan waxaan biyo iyo caano ahayn aysan cabbi karin. Ta u dhiig baxaysayna minkeedii bannaanku imaada. Waa agoon cid caawinaysa ma jirto. Soomaali ahaan baan u caawinaynay. Hooyo baa soo korsatay iyo wax allaale wixii kharash haysana way ku bixisay ilaa Itoobiya, Hindiya, meel aysa geynin ma leh. Marka doctor, gabadhaasaa rabaa inaa nala caawisid Ilaahay dartiisa.
Waa ka wada hadlaynaa.
Insha Allah, haddii Allah idmo.
Haddii ilaa yidhahdo, haya, waa ka wada hadlaynaa, waa samaynaa insha Allah.
Haye.
Asmar. Yes, please. Asmar.
Fiican tahay.
Fiican, see tahay?
Dr. Asim.
Yes, I hear you. I hear you.
Dr. Asim.
Ya rasuul Allah, waa ku maqlaa. Saaxiibadda Kenya ku nooshahay, Gaarisa. Gaarisa ku nooshahay, ma la maqlo. Asmar, telefonka iga soo wac, telefonka qoraal iga soo qor. So Deeqa Nuux.
Ismo.
Calaykum salaam.
Seetan fiican tahay.
Khayr waaye, ma dhashay?
Ismo, mar horaan ba dhale oo kuu sheegay. Dalbada inta iga daba wadaa.
Astaqfirullah, astaqfirullah alcadiim. Isim inaa inaa iga xaraabaysataa jeceshaa mogta.
Bahashi waa la Ya, bahashi waa la nacay, sax.
Ha, inaa iga xaraabaysataa jecesha ee soo manin caloosha hadday maqan tahay white saliska dhanaa hoos joogo, caloosha in la soo celiyo soomaan horta.
Oh my goodness. So
Ismo maanta iyo shalay waxaa ka dhawaajinaysaa in oo la cuni karo fishka, chickenka, cuno fruitka organiga, waxyaabahaas. Marka ma Soomaaliya keliya u furan tahay mise dadkan Yurub joogan oo cuni kara?
Idinkoo dhan.
H pylori marka la qaadanayo.
Ah, laakiin waana iska helaysaa Yurubta waxaa taalla khudaarta markay tahay ka fogow alxan khudaarta marka fruitska markay tahay, sababtoo ah kuwaas waa la bacrimiyey, organic maaha. Laakiin markay greenka tahay, dark green vegetables markay tahay, gamta ka gur. Soo digirihii biyo gamta ka gur. Kalluunkii gamta ka gur. Waxa weeyaan cadaska lentiliska, khaasatan midka madowga ah iyo midka huruudda ah, waxaa ka samaysataa maraq ka samayso, yamta ka gur, halkaa ka bax.
Hayo, chickenkana?
Chickenka waxaad ka cunaysaa shafka.
Ukunta ayadan?
Ukunta markuu fridge yahaa.
Ah, free range. Maasha Allah, waa mahadsantahay. Marka intaas haddaaba noogu darta bas waaye, baasha waa iska celin karnaa markaas.
Ha, absolutely, yamta ka gur ha.
Ah, thank you very much. Intaas rabin ku weydiiyo.
Socodkiina ha ilaawina. Aniga meel kasta waa layga ammaanaya, meel kasta waa layga jecel yahay, meel kasta waa laygu liibaanay. Waa ammaantiina anu ma sheegto, laakiin way soo gaaraysaa 100%. Idinka laftiin waxa weeyaan waan qaadateen inaan idinka hoos qaadayn, waa iska daysateen. Laakiin wixii hadda ka dambeeya waxa waaye waad ku ammaanantihiin. Thank you very much sida qurux badan talooyinka igu qaadateen. Inaan idiin noqdo qofka koowaad aad maqashaan, inaan horta inaad maqal yeelataan, qof aad maqashaan inaan idiin noqday. I'm very proud, aad baan ugu faraxsanaa. Allah idin barakeeyo. Waad sharfan tihiin. So waxaad tihiin dad sharaf leh. So waxaad tihiin honorable, dad maaragtay isa sharfay, anigana i sharfay. So waana ku faraxsanay 100%. Wanaaggaa idinla gartay, walaaltinimo inaa iga hoos qaadateen, kabacdina aad ku liibaanteen. Khaasatan waxaan aadka ugu hambalyeynaya waxa waye gabdhaha, khaasatan haweenka Soomaaliyeed, inay talooyinkaygii qaateen. Markay talooyinkaygii qaateenna ay ka caanamaaleen, hadeertaana ay la rafaadsan yihiin say ummadooda ugu gudbin lahaayeen. Laakiin ay u baahan tahay idinka laftigiina sidoo kale caafimaadkiina kor u qaataan si aad u awoodi karaysaan marka dad kale oo fara badan sida anigu ugu gudbiyo kale ugu gudbin karaysaan. Laakiin ha isdhihinina idinku hadeertaan curdan oo caafimaadkiina maarata hadeertaan gacanta ku hantay soo ceshtay, inaad haddana istirahdaan ummad kalaad qaadi kartaa oo maarata caafimaadkooda ka shaqayn kartaa. May dismoral baad ku noqonaysaa, haddana waxaad ku laabanaysaa waddadii aad ka timid. Marka hore gaamur noqo. So geedka markuu carjaw yahay iniina ma soo saaro, laakiin markuu laaman noqdo ka bacdi inima soo saaro. Marka hore adigu gaamur noqo, kor inta ka horeysa waxa weeyaan waxba marka hore adigu is caawi, kabacdi markaas cid caawin kartaa. So gabdhaha Soomaaliyeed, waad ku mahadsantihiin 100% sida qurux badan talooyinkayga u qaadateen, uga faa'iidaysateen. Anigoo og wax badan oo idinka hor imaanaya oo maaragtay aan tala idinku raacaynin inay jiraan oo idinka hor yimaadeen is very important. Dadka qaybtooda waxaad haysataan ma haystaan.
Adir waa mahadsantahay doctor, jazaak Allah. Waa kaaga mahad celinaynaa. Jisadaada janno Allah ka dhigo.
Dadka qaybtood waxaad haysataan ma haystaan. Okay.
Taleefon baan ku hadlayay, waxba i dhaafay. Maxaa tiri? Hee, maxaa ku qos?
Waxaan ku qoslayaa markii aad ka faa'iidaysan weyday.
Markaan ka faa'iidaysan, waan ka faa'iidaysto sooniga ku yiri tankiisu waan ka faa'iidaysto, waan ku caddaado caddaankii badnaaban aan iska kala yareeyey.
So, markii aad ka faa'iidaysan weyday face maskii aan ku siiyey,
Waan ka faa'iidaystaan ku yiri, aniga ahay qalloocinin.
Ayaan anigu ka faa'iidaystay oo hadda waxaan soo saaray face mask ee herbal ah, kaale iska arag ah. Laakiin dhibaatada ay haysataa waxay tahay maadadii aan geedkii aan ka soo saarayay herbalka wuu iga go'ay markaan 500 xaba soo saaray.
Ma adduunka ma laga waayo marka?
May, waa inuu koraa baxaa marka dambe dee aan sugaa. Imisay qaadan kartaa? 3 bilood, 5 bilood, 6 bilood, ma garan karo.
Dee intaas kana la sii
Macquul macquul inaan helo shantii boqol baan waxaan rabaa deertaan si cadaalad inaan u qaybiyo. Laakiin adigu kuma jirtid.
Maya, kuma jiraan Maraykan horta.
Oo Trump baa halkaa u fadhiistay. Marka wuxuu ogaa halkan Yurubta u soo weecanayaan. Kuwaas way la waayeen. Intaasa ku faraxsana anu. Inayna iyagu ku horeyneyn, ma fahan. Ilaahay Trump khayr ha siiyo.
Shukrigooda hadla marka.
Ya, maxaan ka wada hadlaynaa? Muuba tegayaba iyada.
Ah, so 500 xabaan soo saaray. So waxaan u baahanahay marka 500. Midda kale wuxuu haween keliya maa, waa rag iyo dumar. Cadaali baan aniga labadaba way. So waxaan u baahanahay marka 500 oo qof